Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Yaan guursan aniga? Qoftii raba inaan guursanaa dhan adag ma aho.
Abo, warkaasaa imanaya maanta haddana. Ee magaalada maxaa keliya manaa ka jooga bo?
Hee, magaalada kaligaada oo usu noqda aniga magaalada. Aan qof kale ma usu noqday.
Doctor Cilmi.
Hay.
Maxaa jiro?
Kamil, maxaa keenaday?
Inta maxaa keenay? Maxaa waay? Anoo joog maa naagtay shukaansanay.
Naagtaadii bosbas mee kan?
Maxaa jira basbaas yalla?
Hadda la idhays bosbas qabo.
No, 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 sug, sug. Adiga aniga guurs midhino, naag aroos midhino.
Naag aroos waa ku dhahani.
Haye.
Laakiin Deeqa.
Deeq maxaa nin nin naag waa inta maxaa jiro?
Naag dhan ma waasi.
Maxaa jira? Idi naag maaha maya?
He, maxaa ii sheegaysaan in Deeq aroos?
Maxaa sheego? Maxaa jira meesha? Gabartaana waxa waaye sirteeda dhan ida iyo xafidayso oo cidna iga sheegaynin, naagteedana ogaanaynin. Marka ani adi reasonka aan hadda kugu soo baxayba aan kugu sheegayo bas saas waay, because adiga ay dhahday aroos.
Adi Kamil, ma shiixaysid?
Maxaa jira? Maxaa?
Naagtan saaxiibteeda ma aho.
Ditaana.
See u shukaansatay naagtan?
Waran ku haya.
Hay.
Aniga naagtan nin boos bas ilaa saaxiibanahay.
Sax.
Ay ishukaabni, an mushukaansanin.
Indeeq, adig saaxiibtaada Kaltuun ma khiyaanaysaa?
Ani saaraan diidahay Cilmi inay soo wacdaa fiicneed.
Sug, sug, sug. Indeeq, Kamil, isbitaalki naagtii ku ooynaysa, dharkeeda ku ooynaysi, waxaas dhan been ma ahayd jecelkaas? Kamil, adma hilmaamtay 3 biri banaanka jiifanaysi? Indeeq, Kaltuun waxaa u caawinaysay ilaa ninkeeda rabta ka qaadaysid. Maxaa u jejeesanaysin? Ii jawaaba. Labada nin laba khaayina tihiin. Maxaa jiro? Ii jawaaba.
Fiiri, isdeji horta. Adig gabartaan waxaan isku qabna contract waay.
Sax.
Contracta? Contract diinta ma dhigayso.
Horta sug, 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 sug. Ani sheekada makuu dhameyno.
Haye.
Gabartaan contractan wada galnay oo hal sano ah. An cunug lee rabaa, wax kale ma rabin, ma fahamta? Halkaas sano aan isqabeynaa, kabacdi markaas ada aroosa dirito kuu furaan.
Waay saas u samaysay?
Lacag qaad.
Lacag?
Haa.
Indadeeq.
Balaaya ka dhacday.
Lacagta ay qaadatay maxaa waaye? Lacag naagtan lacag ma baahno.
Caloosha in la buuxiyo.
Caloosha la buuxi, lacag maa lagu qaata?
Waa kana.
Adan.
Ani fiiri, ani waxaan sanahay naagta naagteyda waaye, waa isqabnaa hadda, ma fahamta? Sana kabacdi soo noqo saantan lugaha igu soo babadaysa gurigaan, aniga raali maki marka.
Sheekada ifro ugaawe.
Sax.
Meeqa qaadatay lacagta?
250.
250.
Aniga laakiin midaan kuu sheegaa.
Haye.
Arrintan Kaltuun ya maqli ha u sheegi, Doctor Cilmi.
Labadii kontonka 100 anaa iska leh.
Ay, haddaa la isoo galay.
Maxaa dhacay? Maxaa jira? Sac maxaa dhacay? Naagta inaan fur martaa macnaha saas ma ka wadaa sheekadaada? Lacag ma ahayn.
Adi naagtan waxaa aroostay cunug le ma aroosino, jecel ma u aroostay?
Maya.
Business ahaan u aroostay ma anana businesska qeyba ka leeyahay.
Haddii lacag lagu siin waayo lacagta maxaa dhacay?
Wallahi sahla ba anan Kaltuun
Maya, ma sug, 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 sug. Maxaa jira?
Namarkeeda weli waa hayaa Kaltuun.
Bas, bas, sug, sug. Ani fiiri, ninka lacagtiisa inaad siisid waaye. Because naagteeda hadday maqasho ana bas waa, ma fahamta? Boos baasna lacagta soo celiyo ku dhahaa, adigana waa ceeboobay, saaxiibtaa ku ceeboobay.
Adeertu ha maqasho.
Ani 100,000 ma dhiibaayey. Anigana 250 lay siiyey.
Hee.
Jaa Kaltuun qaaraan siiyey. Hadda aan haddana Cilmi haddana aan qaar kale siiyo, hadda aan horta maxay hara ii sheeg marka.
Ee, dhibaatada hadda dhibaatada.
50 aan siiyaha Cilmi, maxaa 50 qaado Cilmi.
Cilmi adduunya.
Annaga hana qabsanin, 50 qaado wah.
Doctor Cilmiyo, iska qaada lacagtaada.
99.9999 thousand.
Hee.
Xataa ma qaadanayo 100,000 pound kaamil, si madaxda camal kaamil u dhahaa, kaamil qaadanay.
Ninkan ma dhibaata aniga adoo doctoreysa ah, ceeb maanta maxaa rabtaa inay Facebook iyo meelaha lagu soo dhigdhigin maarata, ceeb darteed.
Waa iska siinaa marka akoonkaa sheeg, Cilmi.
Axsan.
Akoonkay waa haystaa.
Yaab waaye, kistii usoo dadaal habeen maalin usoo jeeda haddii saan saf loo soo galo.
Waxaan ku weydiiyey qof soo dhidida camal xisaabta mase maxaa dhaca?
Habeen maalin usoo jeeda abo dil aan galay ma ogido.
Hee. Maba shaqaysan adiga?
Ma shaqaysan, maxaa u shaqaysan waaya?
Maanta len ku imaadan, maanta len maxaa dhibaatada martada?
Cilmi, lacagta fiirsoo kusoo tuuree.
Okay, way soo gaar lacagta.
Safaa loo soo gala kisteedaan soo yaa.
Anigana iska soo tuuraya.
Kaamil calaa cashaankaada 100,000 dhaay, fahamtay? Hadda nin kale ahaan leed.
Ya.
Hal senti maku dhaaf leen.
Hadda maxaa dhaaftay adiga?
Wax badan mi dhaafay. Ala kul xaal, indeeq contractan hal sana maho, lacagtana hal sana la waayo.
Blackmailing kala imaaday.
Ana waa sii baxaa.
Hala cilmi soo noqnoqonaya bas waa hadda guriga waan ka dhamaatay wixii oo
Ha ka cabsanin, ana hal san kadib baa soo noqonaa.
Bas bas, war dhamaada insha Allah.
Damn. I like them girls with big old hips, man. That's what I'm talking about, man. See what I mean? That's real.
Bismillah, maxaa nabil suko kugu soconaya?
Abay, Kaafii fiiri midaan kuu sheegaya.
Maxaa qaldan? Hee.
Maanta maalin iga nasiib badan ma jirto.
Maxaa?
War waa markii saddexaad, maalintii saddexaad aan meeshan dhufiis kugu jiray.
Acuudu billah, maxaa askar ma isku bedeshay? Maxaa dhufayskana maxaa sheegay isku jirta?
Adaan ku gadgaadayno.
Anoo cadaa?
Ya.
Oo naagtaada indeeq aawo adig caafimaad ma jiraa?
Maya, waranay naag ma qabo, taas waxaa fiiri.
Waa waray.
Maqaar saar la aadan.
Yah.
Maqaar saar la aadan.
Maxaas maxaa laga wadaa?
Yah.
Soomaaliga ma fahmi ba, ii dibci bal Soomaaligaas.
Indhadeeq aniga ma qabo. Kaamil xaaskiisa waaye.
Rayahay naagaa qabtaa yaa la igu kaa sawirin.
Abe fiiri.
Bismillah.
Aniga naag ma qabo.
Ma bismillah.
Horta chance sibal.
Chance nacee naagaaba leedahay nin lacag aan sare igu ag sawiraab.
War waa ku caddaynaa. Proofan ku tusa hadda haddaan waa dhigaada ka maqal, okay? Hello, Indhadeeq.
السلام عليكم بس.
وعليكم السلام, ii waran?
Fiican, see tahay?
Wallahi alxamdulilah. Waxaan ku weydiinaa xaajigaa ka waranba?
Alla xaajigay Kaamil wuu fiican yahay, nabadiisa alxamdulilah.
Kolley waxaa waye aroos cusubaa tihiin kow dhe, todobadana ma idin dhammaanin inay qashqashaada ma rabe.
Allah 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 Allah, ma aragtay xiisaha isku qabnaa warlaada habo.
Marka waxaa waye honeymoonka ku jirtaan, waxaa waaye kolley ilkur idan idin ku noqdo ma rabe. Marka xaajigaa igu salaanaya.
Saas maa dhehe?
Ha, toddobaad markay soo baxda is maqlaynaa insha Allah.
Anaa kugu salaama abo, insha Allah. Hayo.
Okay.
Naya.
Dhegeyso.
Naagtan waa qabtaa, marka maxaa lagu dhahay? Gurigeen markaa joogto waa qabaas, maxaa dhahaysa adi naftarkaaga nooc kale inaad tahay?
Wax Afaara kale waaye. Kow dhe.
Oo cadaa.
Ha.
Haya.
Hadda idan.
Haya, maxaa kaa caawinaa markaad?
Horta nima dangaa wada ma isdeeyo.
Haya.
Ma fahamtay?
Haya.
Aniga danteyda adiga waaye.
Aniga ca.
Adiga.
Maxaa dinta aniga ii kaa jirta marka?
Nin iyo naag danta iska lahaan jiran leenkaa leeya aniga.
Haya. Oo mustaqbal ah.
Of course.
Sheekada waa sheeko dheer. Waqti u baahanaa, bal waa kasoo fikeraane. Sii socda abuu.
Abay, sug sug sug.
Maxaa?
Maalin kasta meeshan aniga si tabeela imal ma tagnaan kari kowdhe.
Haya.
Waxaan rabaa saan kugula xiriiro.
So how about your digit numberkaaga?
Hay, nambarkay qora bal.
Gacantaa ku qoro.
Waa kulu lahaa aniga. Bismillah, ninkan wallaahi billaah. Dariiqta ma hay istaagin yaa ani.
Waa igu ogtahan ku dhahay.
Hay.
Damn, man, look at that. Alxamdulilah. Sug boort aan iska broway numberka.
Hello.
Hello.
Bismillah. Haya qofkan.
Abay, boos boos wayno.
Acuudu billah. Shaydaan maanta adi haddaaba kaa soo dhaqaaqee.
Maya, numberkaan iska xaqiijinayno. In lis aamino waa fiican tahay kolley, laakiin waxaa la yidhi waxaa ka fiican in lisbaba aaminin. Wax kasta waa la iska hubsadaa, no.
Haya haya, ani degdegsanahay, shaqaa ku degdegsanahay bal haya.
Okay, I'ma see you soon, insha Allah.
Haya, waa save gareynaa nambarkaaga. Haya.
Alright, okay, bye. Hadda gacanta ay ku jirtaa koley kowdhe. Ah, isnin ibakos. This is it, like Michael say.
Hallo, Mr. Mo Arab.
Halo Baruud, iwarabo.
Aad iyo aad waa fiicanahay walaalkay. Adi see tahay, okay ma tahay?
Waa fiicnaa, maxaa haysaa baryaha lagu waaye?
Haa, beryahaneeto aniga gymka ma imaanin, laakiin waxaan rabaa inaan hadda kusoo laabto.
Ee Baaruuda walaala, weligaa gymku imaan jirtee.
Haye.
Maxaa qaldan?
Adiga cadow badanaa hadda leeyahay. Gymka xaalkiisa waaye, secure ma yahay?
Okay, waa imaan kartaa. Aniga waxaan kula talin lahaa haddaa rabtid xataa security dheeraad eh. Waa keensan kartaa oo korkaa ilaaliyo.
Waayahay.
Laakiin aniga security waa la xisaa kuu sheegay.
Bas, waa mahadsan tahay, anaa keensanaa insha Allah, waana sida ugu dhaqsi badan ay arkaysaa walaalkay. Waa mahadsan tahay.
Ay, adaa mudan, Baaruud.
Thank you, thank you, Mo Arab.
Walaalow, waxaan ku sheegaa, shaqaan u socdaa, 5 daqiiqa ii hartay.
5 daqiiqa ah?
Yes.
5 daqiiqa maxaa? 5 daqiiqa maxay tari?
War heedhe, faankiina, baqbaqdiina iyo bootidiina waa la yaqaanaa kow dheh. Nimanka Soomaali ayagana ma 5 daqiiqa ku filan, 5 daqiiqo keliya nabixi.
No, no.
5 daqiiqa maxay tahay?
Nakan nakan soo bax. Waa lagu soo edbinaa, soo bax. ما شاء الله. Wallaahi bilaah, sariirtaana waa aragtay dafle abakheer wax kalena Allahu aclam.
Hay Kaamil, waqti ma istaanin kow dheh.
Ee maxaa?
Iga duruq.
Tuurooga maxaa?
Waqti mala yaaqay, hadal dhan ha igu soo celin, waa ku baryaa, please.
Hay, nalka naga dambeeya.
Nal dami ah?
Ah.
Bismillah, maxaa la dibinaa waay?
Naagteeda waxay i bartay nalka in la damiyo.
Anna waxaan ku baraa, ma taqaanaa, nalkoo shidan in wax kasta la dhamaysto. Seexo.
Hay jeesaga.
War jeesigaad ma aqaanaan, fiiri. Ana waqti ay igu socdo, waqti dhan ma haysti.
Bis.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayow, Rabbi Raxmaano, adigana abuurtay, Ilaahayow yaa Rab, ubad baari ah aan ku farxno ani ninkaygana siiya Allah. Ilaahu adaa awooddaas leh yaa Allah. Ilaahu Rabbi Raxmaano, nagu irsaaq awlaad baari ah yaa Rab.
Sirtaan ku sheegaya waa kuwa.
Ma rabo aniga.
Qiyaama ah?
Ha, inaan ku qiyaamo ma rabo. Maanta waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, wax walba se u jiraan inaan kuu sheego aan jeclaystay.
Haye, bal ii sheeg runta, khayr Allah ka dhigay.
Adiga waxaad noqon doontaa number one, Bogsiyana waxay noqonaysaa number two.
Yaa, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa adiga waxaad noqon doontaa xaaska koobaad, Bogsiyana waxay noqon doontaa xaaska labaad.
Wari Axmed Deeqo.
Ha.
Ma aniga iyo Bogsiyo ayaa iskala dhinac dhigaysaa? Hey.
Sabab maxaa dhacay?
Oo kaalay. Ma aniga oo maalinkaa maanta markii hore iyo hadda saad u eg tahay oo saa kuu jafjaftay oo quruxdaa kaa soo saaray ayaad maanta keentay adiga iyo Bogsiya? Adaa first noqonaya, iyana second bay noqonaysaa. Ma adiga oon durba i guursanin baad keentay? Waan kugu labinaya Bogsiyo.
Afra ilaa ii baneeyay.
Walle iyo bilay talaa abaal ma dhihin, bilaa abaal baa tahay, bilaa abaal, number one bilaa abaal baa tahay.
Ina amaan leeyahay aa ku caddaynayso hooyaday oo aan ogeyn, walaalkay oo aan ogeyn, cid aan u sheegay aana jirin, $120,000 hooyada guri ugu dhisay, sooma?
Waa runtaa, waa samaysay. Laakiin anigu maxaa qabtay? Anigu ma alwaax baan anigu ahaa?
Maxaad qabatay? Ii sheeg.
Maxaad qabatay? Ii sheega. Adiga ma duba soo hadlay, Axmed Deeqo? Adiga ma duba soo hadlay, Axmed Deeqo? Noloshaada dhan baan bedelay. Waanan u qalmaa. 100,000 baa sheegtay, milyan bilyan waan u qalmaa, waryaa.
Mida ku sheega marka, isdeji mid ku
Maxaan isku dejiyaa? Naag dhan aad weli guursan baad leedahay waan kula guursanayaa.
Waan ku dhegeyso, kusoo wada isdeji, okay? Si macaan.
Mise waxaad rabtaa inaad iga seexato miya?
Maya, seexada.
Adaan weli bilaabin baad ma sii wadaa miya?
Mis dhegeysan karnaa?
Waa is dhegeysan karnaa.
Okay.
Waayo fadhii ma yaallo.
Okay, 10 sano oo hadda naga dhiman, haddii aad shaqaysid lacagtaa hooyadaa boos kuu guday, ma shaqay kartid?
Aan waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Ma run barta mise been?
Run.
Calaa cashaasoo tima ka soo baxa mid ka soo baxaan, aniga naagi lama guursanaysid, walaa Bogsiya, walaa mid kale, walaa mid kale ilama guursanaysid.
Okay, mida kuu sheegaa marka, si fiican i dhegeyso.
Waa ku maqlayaa.
Bogsiyo way ogoshahay oo adig kaa horreysay, marka adi maxaa ku diiday?
Waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Iyada maanta nin guursanaya ma jiro.
Haya.
Waayo maadaama ay qabto baahi gaara ay qabto darteed bay kugu timi.
Taas ma aaminsantahay adigu?
Saas waan aaminsanaa.
Ballan baan soo qaaday, waana guursanayaa.
Ballan baa soo qaaday?
Ha.
Waanaad guursanaysaa?
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, laba qaawani horaa waxaa loo yidhi, Soomaali kuma mahadlaa, laba qaawan isma qaado, ma garatay? Adigii baaba sidanahe oo saa lagu wadaaye oo lagu caawiyaaye, iyadii maanta weliba kaaba sii daran tahayba sideebaad isku daryeelaysaan? Ii sheeg.
Taas wax dhibaataa male, waan daryeeli karaa sidaan aaminsanahay.
Dee ninnimo ku daryeelaysa, afaad ku daryeelaysaa, midiga isqaadi karayaba, iyana halkaas baalkaasi jiidaysaa, adna kalaa jiidaysaa, iyo bal ii sheeg.
Okay, adaada qaadada sheegay maxay tahay? Adiga hadda suuliga ma geysaa, sarta ma geysaa, maxaad ii qabataa? Intee ii qaadaa? Ii sheeg.
Anigu anaan ku qaadin oo sirina ku geynin, haddana kama malnid inaan ku caawiyo. Iyadana waa saasoo kale.
Lacagaan haysanaa, waxaan caawiyana ma weynayno.
Lacag baan haysanaa, waxna caawina ma weynayno. Maxaa kaa qaldan hadda imika? Waxaan wada makaa dhaba imika soo wada ku ciyaaraysaa imikan?
Afka ka hadal, gacanta iga daa.
Waryahe, waxaad weliba indhahaad sheegtay, wallahi aan ku dhintay kaa gelinaa weliba. Allahoogayo baaye, yala dhabarkayga jabiya, jabjab, Ilaahay baan kuwa barya, jabjab jabjab.
Waa isbarahayna nimanka Soomaalida faham.
Allahu akbar! Saaxiibaday Kaltuun waa u dhactay. Yaa nimcadan ma haysatay. Yani marka bilaasha nimanka Soomaali u caynayay, ilaa ninka Kaltuun oo kale ku jiro. Aan hadda maanta shaqo ma aadayo. Number one, number two, waa inaan shoppingkiisi, funaanadihiisi iyo macawiis usoo gado, aan ishabeeyo waayo. Qadan hadda inaan kariyo waayo. Nimanka Soomaali bilaasha aan u caynayay. Contractane, contractiga aan galnay sanad wuu ka badaha. Saaxiibaday Kaltuun waxay taa sheegtay, ayaday u taalaa.
Sheekadan waa sheekadan, sheeko lagu kala baxaayo ma aha. Naa qadaan karina, fadhi ima yaalo.
Halo, asalaamu calaykum hooyo Mako.
Haa, asalaamu calaykum gabartey, saata?
Waa fiicana hooyo macaan, seeta xaaladaada?
Maasha Allah, codkaaga hadaa maqlo waa faraxsanahay wallahi, maasha Allah. Se iitiin adiga wiilkayga?
Hooyo macaan, waa fiicanahay. Waxaa jirta arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Xoogaa ilmihiyaa iga soo daahay, marka inaad iisoo duceysidaa rabaa hooyo, inaa awlaad dhalaan rabaa, inaa iisoo duceysidaa rabaa insha Allah. Dugsiyadan aa ii fasaxdid oo lacag aan kuu soo diray insha Allah isla maantaba.
Hooyo macaani, lacag waxaa kasii fiicanba wicitaanka ay soo wacday iyo wiilkayga maaragtay inuu Ilaahay muraadkiina idiin sahlo labadiinaba. Ma dhalo iyo ma dhashana ma jiro hooyo, wixii waqtigaa iska dhiman Ilaahay idin siinayo owlaada.
Maasha Allah.
Marka dugsina waa idin tagaya insha Allah. Marka niyadda kheyr u sheega hooyo.
Haa hooyo.
Hooyoy, wiilkayga madi waaye, waxaan rabaa inuu owlaadka siiyo insha Allah. Marka waa wax kasoo hagaagayan insha Allah, niyadda kheyr u sheega.
Hayo hooyo macan, waa mahadsantahay insha Allah. Thank you. Wiilkaagana markuu imaado caawa waxaan leeyahay hooyo waa la hadlay, wuuna kula soo hadlayaa.
Waayo hooyo, waayo hooyo, waayo.
Hayo hooyo macaan, hayo, asalaamu calaykum.
Alla miyaan noolahay? Waan Jajabanahay.
Bisinka. Bisinka, haye.
Alla waan jajabanahay, maba nooli, ma nooli.
Maxaa kugu dhacay? Ma baabuur baa iska dhacday?
Alla Tolkayo kumeeye, tolkayo.
Tolkee?
Inankaagii maanta way jajabiyey.
Daamba Dalmar baa ku jajabiyey?
Axmed Deeq way jajabiyey.
Axmed Deeq baa jajabiyey? Axmed Deeq suu ku jajabiyey?
Alla maxaan ku idhi, wuu i dilay oo feer bay la dhacay oo gebigayga dhama saas waxaan ku halkaa igu tuuray. Ma nooli, ma nooli, waan burbursanay, ma nooli.
Wejigaagana wax kuma yaalla ee xaggee kuu daran oo la jiangacda leedahay?
Intuu qaaday bahalaada bulaada qaa igaga sii, markaasuu haddana jicib ii raaciyey.
Na Axmed Deeqan anigu dhalay ma sheegay sida ma qof kale sheegay? Xaguu kaa laadi Axmed Deeq? Hadduu wax laadaya yaa reed aniga waan dhihi lahaa albaabkan ka boodi lahay.
Maxamed Deeq been baa ka sheegayaa.
Hateed uga sheegaysaa Maxamed Deeqa lagugu muxuu hayta lagugu laada leh.
Waxaa igaga sii daran, waan kula guursanayaa buu igu yidhi.
Oo yuu qabay? Naa yuu qabay?
Saddex baan wadan doona kula guur, saddex baan dandoona kula guursanaya buu igu yidhi.
Tee maxaa kula maduu ku qabaa? Maxaa kaa galay wuxuu guursanayo?
Maaniga?
Haa.
Maxaan qabis dhaamaa? Soomaana ballansanayn.
Qabis dhaamaa?
Haa.
War yaa Ilaahay yaqaana. Na anigu qabis waxaan u aqaanaa naagta intii loo yimaado wadaad loo keeno oo la mehersado oo aqal la geysto oo lala noolaadaan anigu u naqaanaaye. Qabis maxaan dhaamaa? Dhaamaadan baba yaab leh.
Aniga ani isagu iyadoo meel wanaagsan noo maraysa, miyaanan odhanin arooskay dib aanad u dhigin?
Naahee, bal arooskaas waxaa inoo dambeeye e naagaha kale ee sheegaysa wuu guursanaya aad leedahay maxay tahay?
Dee waa bogsiya.
Bogsiye ah? De hadduu guursado ninku nin muxuu ahay tan raggu afar baa u banaane.
Oo adigu inankaaga meel la doonaysa inuu laba naagood wada guursado?
Laba iska daaye, lix hadduu guursado soo Maxaa ula rabi waaya hadduu raba isagu?
Waad la rabtaa?
Anigu wiilkayga wax allaale wuxuu rabaan un raalli ka ahay.
Waxaan ku weydiiyey daraata markaad igu lahayd Axmed Deeq iyo Bogsiya waan isku ballamisay, sooniga markaan ku weydiiyey aad igu tiri maha wax allaale wax ka dhexeeya ma jiraan.
Anigu waxaan ku idhi walaalo weeye, waana walaalo haddaba.
Welina waa walaalo.
Welina walaalo weeye. Haddiise uu Axmed Deeq yiraa bogsiiyaan rabaa, anigu maya dhihi maayo.
Oo aadna waad la rabtaa, waad la doonaysaa.
De maxaa ula rabi waay? Anigu waxaan ku idhi caqliga hadal xaguu kaa maraya? Waxaan ku idhi aniga wiilkayga wax allaale
wuxuu doonayo u rabo.
Qofka hadduu rabo dhagaxaas hadduu rabo waan la rabaa. De maxaa kaloo meesha yaala?
Laba ma la rabtaa inankaa?
Laba iyo saddexba waan la rabaa, ka war.
Saddexda waa la rabtaa?
Haa.
Okay, waayahay.
Bararo.
Ana ii tala waxaan samayn doono.
Waxba waxaad samayn kartaa male, orod, waxaa kuu roon inaad iska joogto halkaagaas.
Idile.
Haa.
Inanteeda xaaladeeda bal ka waranba.
Wallaahi inantaada hawsheedii saad og tahay oo waa ku guda jiraa, waana bilaabay.
Haye.
Waxa weeye waa is aragnay, everything way ii sheegtay.
Haye.
Faylkaygay ku jiraan.
Haye.
Iska gebageba, way soo dhammaan doontaa insha Allah 2-3 weeks. Waxaanu sugaynaa oo keliya waa si ay oo tiri interview dambe baan la yeelan doonaa.
Haye.
Anna intaas waxaan diyaarinayaa warqadii damaanada.
Insha Allahu tacaala wayna soo baxaysaa, adigu waxba ha ka werwerin gabadha hawsheeda.
Waxaaba ahayd looyarad oo laga yaqaano adduunka oo dhane. Yaa 3 week maxay tahay gabadheeda marka?
Geesoy, ma saddexda week baa kugu badatay?
Way igu badatay, waana igu dheeraatay seewaya.
Geesayo, saad og tahayba sharciga iyo CID daba lama dhaafi karo.
Haye.
Kale in ka badan bay xidhnay, 3 weeks iyo wax ka badan.
Waan ogahay.
Waa samrayseen intanna samra, 3 weeks waxba maaha. Hadda maanta waaba iska 3 beri oo kale bay u dhigantaa 3 weeksku. Waa ku dareemi karaa, aabbaa tahay, waa welwelsan tahay, laakiin hawsha sharciga lama dhaafi karo. Isdejiya idinku uun, sabir baa loo.
Waaya.
Okay, abo, thank you very much.
Waaya. Adigaa maasano. Haya, asalaamu calaykum.
Salaam.
Waryahay.
Hooyo.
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 Maxaad gabadha aad u dishayoo laadka iyo feerhka iyo jilibka aad ugala daashay?
Hooyo, adiga ma kula tahay inaan aniga qof laadi karo?
Maya hooyo, may, may.
Halkaas way kaaga cad inay been sheegayso naagta.
Hooyo, been ley weye, wallaahi waa runtaa, waa runtaa hooyo. Haddaad qof ii laadlaadi kartid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin baan dhihi lahaa iska daaye. Marka taa inaga daa hooyo, waan u jeedaa inay beenley tahay. Gabadhii bogsiiye maa waagii dhaweyta waa aniga kuu diray. Bal maxaad gabadhii isla garateen oo meel isla dhigteen?
Hooyo, bogsiyo waan is aragnay, waana kulanna ani ayada.
Haye.
Waan heshiinay horta, alxamdulilah, wax walba kheyr ay ku dhamaadeen, waan heshiinay.
Haye.
Marka waxay ahaatee iyadu inay waxay ii caddaysay inay aniga i jeceshahay.
Haye.
Midda kale saan ka dareemayay waa qof raalliye eh, because waxay dhahday xatee ilaa iyo saddex haddaa rabtid ila guursay igu dhahday.
Ma iyadaa ku tiri gabadhii bogsiyadaa ku tiri haddaad rabtid saddex ila guurso?
Haa hooyo.
Hooyo, hadda saddex ma tabar baad u haysaa?
Hooyo, aniga waxaan jecelahay mataqaanaa oo saddexdana waxaan u guursaa waxa waaye ilmo badanoo adiga ayay u noqoteen la rabaa.
Alla hooyo, ilmo badanoo ayeeyo u noqdo waan rabaaye, laakiin hooyo dhibso kuguma aha saddex naagood, mid keliya hooyo iska iimaanso.
Hooyo, abtigay dafa laba sow saddex maarosi.
Dee abtigaa dafle hadda saddexdii u aroosay muxuu ka haystaa? Waa kaa meel cidla jooge uuna midna qabine. Dhibka marbuu dhinac siduu ugu ordayay, maalinba mid ulahayd ifur, maalinba mid ifur lahayd, waa kaa meel cidla iskaa bulo hadag yahay.
Sax.
Hooyo, waxaa fiican qof kaliya intaad guursatid oo nolol fiican aad ku wada noolaataan, haddayna naagtaadu xanuun lahayn oo aadan naag kale ula guursanaynin, haddaynan dhalaynin oo aad leedahay dhal baan rabaa oo aadan ula guursanaynin, muxuu ahaay naagtaada keligeed inaad iska qabtid baa kuu fiican hooyo macaan. Midaad iimaansanaysana bogsiiyaha ku ahaato, waayo bogsiya waa gabadheenii, walaashaa walaasheed weeye, waa faamiligii. So wax gartay maaha? Marka saasaan kugu ogahay.
Hooyo, laakiin amid kuu sheegay, laakiin labadoodaba balan iyo axyaa ka qaaday.
Markaan habeenkii soo wada guurino, ma kanaad geli mise kanaad geli?
Labadaba waa wada geli hooyo.
Ma hal habeen?
Ha.
Baad labadaba wada geli. Marka hooyo, wax caqliga gala ma aha inaan laba naagood hal habeen kuu soo wada guuriye. Hooyo, caqliga ma geliye taase, wax kale noo sheeg.
Hooyo, waxaan ku sheega, adiga horta dhuunta ii gelin, waa iska baashaala, iska raaxaysto, iskaga dhaaf.
Macnaha iyagaa raalli ka ah soo ma?
Haa, iyagaa raalli ka Haa.
Ee annago aan baashaalo. Bal aynu aragno.
Biye.
Wah, maxaa waysaan?
Shab iska dhabeeyo shaqadii. Bismillahi raxmaan raxiim.
Fadhiisanko.
Suka kana iska bixinaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Oo maxaa dhacay oolyadan saan wejiga xataa wejiga maa laga shaqeeyaa?
Yah.
Wejiga maa laga shaqeeyaa?
Hee, baabuurka ma la hoos galaayo?
Aniga shaqa i yeesha maanta.
Ma la hoos galaayo ma baabuurka?
Maxaa waa xabiibi saan laakiin?
Shab iska, shab iska.
Xataa shaqadan cusub oo ilaa wejiga laga shaqeehaay balkaan aan kaa tirtire.
والله سنة ولا بسم الله الرحمن الرحيم. Grazie يا أخي. Waxbaa igu yaalo.
Haa, wejiga dhan ooliyo maxaa tahay? Wejiga maa laga shaqeeyaa sanadkan?
Ee, baabuurka hoostiisa ma geliso oo taf taf ma kusoo dhiso.
Iska ilaali ishab hadday kaa gelin.
Thank you.
Walaa bilaa shaqada noocan ee rafaad waa dhididkan xalaasha eh xadka xataa waa lagu aadi karaa. Kan go aan ku riday meesha qashinka tuura ka bismiya.
Ma dhaqaa maxaa jira wasaq ma aba maanta lagu soo shaqeeyba. Bismillah. Thank you.
Maxaanu hay maanta waxaa rabaa cunug 5 jir camal inaan ku rugo.
Maya, maya, maya.
Oon baafka ku dhex geliyo.
Maya, maya.
Maanta oo kale maanta lagu qabeey waa ilaa iyo hoos meel kasta adiga waxaad ka tahay maanta oo kale dhidid iyo fashuq fashuq. Nabadi waa kuu soo qabeynaa.
Ya.
Soo soc, waa lagu soo qabeynaa, waa kuu soo qabeynaa.
Baby noqdo miya?
Baby.
Maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?